Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, hoggaanka, dhammaan akhyaarta hoggaanka sare ee xisbiga, maadaamay halkan haweenku ka cawdeen, salaanta iyaga u badanaya waxaa leeyahay haweenka intaanan u gudbin qolada kale iyo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaa leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu si qiimo leh oo qurux badan madashan aynu isugu nimi oo aynu ku qabsannay shirkeennii golaha dhexe ee labaad. Hadal badan ma hadhin, madaxdii xisbiga ayaa dambaysa. Mid yaroo dardaarana ayuunbaan jecelay xisbigeenna inaanu sheego. Waxaan idiin sheegayaa, haddii laydinka gardaraado, haddii laydin canaanto, haddii laydin masabido, waxba ha u qaadanina. Bani aadanka hadduu ummadda mar been u sheego, mar labaad ma qaldi karo, taariikhda ayaa qoraysa. Marka waxaan leenahay cayda ha laydinka badsado, musabidka ha laydinka badsado, waxa waynu u dul qaadanaynaa. Ummadda waxaynu ku hagaynaa carab wanaagsan, dul wanaagsan iyo barnaamij wanaagsan. Intaasaan odhan lahaa aynu isku wagubaabinno. Qof waliba wuxuu yahay taariikhdu ma qariso, isagaa soo qori. Ninkii wax caaya isagay jirtaa, ninkii wax masabadeeday jirtaa. Laakiinse siyaasaddu waxay leedahay xarrago. Waxaan leenahay hadalkana ku xarragooda. Ummadda waynu u ducaynaynaa. Hoggaan nidaam leh oo waxtar leh oo caqli ku shaqeeya ayaynu ku hoggaaminaynaa. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya maadaama waqtigu yar.